Ka hoos maray markaan anigu USC aan maanta u hoos fadhiisanayo deegaan aan leeyahay waxa weeye shaabad baan ka sugayaa, asaga i aqoonsanaya, halkanay ka dhacaysaa. Raganimo waxaan u aqaanaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud shaqo fiican uu ka qabtay Puntland iyo waqooyi Bari Soomaaliya inuu dabka isu geliyo, laakiin tareenkii sidii u socday u socday u socday wuxuu maraa maanta Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsiga maamulka waqooyi Bari Soomaaliya inuu dana badan ka dhex marsado. Bal waxaa is weydiisaa, maxaabiistii ay Somaliland meesha way soo galeen, kursiga fadhiya haddii la saarana wix rabaa laga samaysano, baari baariyo noqday, wuxuu noqday ninka Xamso kale noqday. Waxayba taagan yihiin nimanka Puntlandna, war aqoonsi uguma baahnidii qaato shalay markaad dhisanayseen oo maamul ku dhawaaqaysa, ma Xasan Sheekh baa idin raalli idinkaga ahay? May. War nimankan UAC ma rabaan inay dowladnimo ay dhisantee maamulkiina ku dhawaaq. Puntland markii la dhisayaa looga baahnay, Puntland markii la dhisayay maamulkiyaa looga baahan, qof looga baahnaa ma jirto. Dantiina fiirsada. War Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas u socdaa, aqoonsi ma u socdo, wuxuu ku kaambeen gareynaa ay hurdada ka toosa.
Reerkan deegaanadan deganow, shalay ayadoonba Xasan Sheekh meesha iman, Puntland intii ay dhisnayd Soomaaliya wareerku ka jiray, inaad gooni u baxdaan oo tidhahdaan wal walaalayaal, anaguna maamul gaaraan noqonaynaa, ina kala daaya. Laakiinse maanta oo 2025 ah inaad kalsooni isku qabi weydaan, naf bidaan Xasan Sheekh, nin miskiina oo jamhad shalay ahaa oo ummadda Soomaaliyeed yani intii dhibta ka geysatay ka mid ahaa, yani waa anigu waxyaabaha aan ka weynaaday weeye, waana ceeb bay igu tahay taas hadday dhacdo.
Haashim, anaa kugu haysta dee taa.
Bal muudgal hadda
Waayo maamul goboleedada ka jiro dhan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay.
In adeer Ilaahay ka baqday, ma Puntland buu dhisay? Ma dadkani ma isfahmeen?
Maya, Jubbaland buu dhisay, Galmudug buu dhisay, maxaa khaldan?
Dee maxaa Dee maxaa iga gala aniga Jubbaland iyo Puntland? Aniga Puntland baan u hadlayaa in adeer, waa inaa ogaato waxa igama gala.
Puntland ruuxeeda dee Soomaaliya hoos tagtaay ninka dabaasho yaana isku badan.
Ha hoos tag. Dee dooda maad igu daynaysaa asuran mise inaad iga
Ruuxeeda adigu ma dhisanay, Sultaan Isaq baa dhistay, ismaa Hartiya Hartiya ku kala bix.
Ma aqaanay, aniga Puntland baan aqaan, cidda degan way badan yihiin, hartiguna waa ka mid. Bal aayara horta naga daaya
Haashim doodiisa haddii wixii isgarabyaca noqoto way xumaanaysaa.
bisinka. Nin baa halkan caawa dhan booteenayay. Marka in adeer waxa weeye qolyahan mucaaradka ee bootada haya ee Laascaanood baan inagu wax ku dhisnay leh, ilma adeerayaalo, bootadiina dhab ka dhiga oo deegaanka waxa weeye dadka degani waanu aragnaa, way idin diideen wayna idin dayriyeene, bal dhex imaadoo dadka u sheega waxaad la doonaysaan deegaanka. Dadkaa deegaanka degan ee sharafta leh ee waxa weeye reer Sanaag iyo Highland waa dad sharaf leh weeye, dad loo tilmaamo ma aha masiirkoodu meeshu ku jiro, ayagaa gacantooda ku haysta dantooda, meeshay bido iyo waxay iyagu doonayaan bayna sameeyaan. Maamullo Muqdisho laga soo waaridana ma rabaane, mida iyagu gacmahooda ku dhisteen bay gacanta ku hayaan. Hadday doonaan ka rogo laba saar, mid Maakhir la yidhahda lasoo bixi karaan, maxaa ka baxaya waxaasoo dhan? Annagu dooda iyadu dood jaban iyana idinka noqon. Marka waxa weeye ninkii aan la hadli lahaa inkastuu tegey, meelo badan uu taabtay baa jiray, hadalkiina waa laga yara dhabqiyey. Marka ilma adeer, anu halkaasaan ba isaga soo gabagabaynayaa, waa idin salaamayaa. Ayaanay adig kulama hadlayn ayar, doobiguna Sanaag ma ahayn. Nin baan nin
Maaha, waa qabiil qabiilada Puntland dega ka mida weeye. Ninka yidhaahda maanta Sanaag baa waqooyi bari ka tirsanna, anu waxaan qabaa ninkaas inuu beesha halkaa degan ee Warsangeli inuu caayayo oo caayayo oo mayg baa lasu qaata haddaa maqasheen. Ninkaas runtii micnihii waa ninku leh halkaas kama jirto waxgarad, kama jiro, odayaal ma jiraan, waxba ma jiraan, oo gobolku qof kastaa tuurta intuu ku qaato wuu mateli karaa bay ka dhigan tahay. Hadda qur-aanka markaad aragteen nebiyada marka lasoo diro yay la hadlaan yaa ayuhalmala, yaa ayuhalmala micnaheedu maxaa weeye? Waa madaxyaweynta. Warsangeli wuxuu leeyahay dhaqan buu leeyahay, madaxyaweyn buu leeyahay, ganacsatuu leeyahay, micnihii dad ay taladoodu ka go'do buu leeyahay. Dadkaas ma la odhan karaa waa kala qaybsan yihiin? Xataa lama odhan karo waa kala qaybsan yihiin. Micnihii waxay leeyihiin toddoba maaragtay isim, laba isim ay ugu waawen yihiin bay leeyihiin. Kuma kala qaybsana qadiyadda ah. Warqad bay ku hadleen, cod bay ku hadleen. Marka qof kale oo reer Puntland halkaas hadal mooga furan yahay? Ugama furnaba, sababtoo ah ma cid baa dad waxay u doori karnaa waxay iyagu rabaan. Anigu waxaan ogahay hadda siyaasigii, nin reer Nugaaleeda baanahay, siyaasigii ninkii la oran jiray Abgaalow Garowe markuu tegey waa tuu wax ka sharqabinayay oo waa soo dhoweeyey maamulka waqooyi, waa la qabsaday, xaal baa laga rabaa. Adeero waxaa la yidhi Nugaal haddaa ku darayso, Nugaal haddaa waqooyi bari ku darayso ku dar, laakiin Sanaag dad bay leedahay. Marka baashu halkaasay maraysaa in isimadii xataa hambeliyey xaal laga rabo. Marka nina nin afkii kuma hadlo. Qolyahan reer Khaatumo fariidnimadooda iyagu waxay ku leeyihiin 14 garaad baa go'aan noo gaaray, 6dii Febraayo ay noo gaareen. Qolyahan kalena waa inkirayaanoo waxay leeyihiin waxa weeye siyaasi baa go'aan inii gaaraya, ama wiil iska socda oo maaragtay asigu iska socda baa go'aan gaaraya. Horta in la iscaayo maaha dadkaasu taladu caawa micnihii dad baa dagaal iyo wax ka shekeeya. War caawa haddii waxgaradka Warsangeli intuu shiro isimadooda dadka dhaqanka ah intay shiraan yidhaahdaan annagu waqooyi bari baanu nahay, Puntlanday 24 saac gobolka kaga bax, waa laga wada baxaya. Micnihii waxa weeye Puntland reer ma laha qofna ma yuu yahay. Marka qofka odhan kara Masiiciid Dani baa marka xaq u leh oo odhan karaa Warsangeli waxay rabaan u doori karaa oo odhan kara Puntland kama mid yihiin? Ma odhan karo, afkiisana maaha. Marka in adeerayaal waxaa la rabaa inay dadku wax eegaan. Gobolka qof siyaasi yihi hadduu wax matelo waxaa la odhan karaa Khaatumana dee Faratoon iyo ninkii la odhan jiro ina Kooro iyo baa matelaa la odhan karaa, iyo kuwa Garowa jooga lama odhan karo, waa khalad laga gelayo. Sababtoo dadku waxay leeyihiin dhaqan bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin. Dadka dhaqanka ah ayay taladu ka goodaa. Dadkaasaa waxaa la rabaa meesha ay maraan, iyagaa masiirka gobolkooda haya. Laakiin wiil yar oo TikTok jooga ama nin iska soconayo siyaasi danla-ayo boorso maaragtay iska wato, maalin Xamar jooga, maalin kalena meel kale jooga, dadkaas waxa weeye waa ku gaf baanuu qabaa. Qofka yidhaahda Warsangeli ama Maxamuud Hartiba waqooyi bari ka tirsan waa qof inkiraya. Wuxuu leeyahay waxay taasu ka dhigan tahay Warsangeli dhaqan ma leh, Warsangeli ganacsato ma leh, Warsangeli taladooda cid walbaa tuurta ku qaadan kara bay ka dhigan tahay. Marka ninka saa odhanaya dee waxaa cad inuu reer ku gafay. Hadda maanta ninka yidhaahda Dhulbahanta ma tashan oo tala ma gaarin oo ma garanaysaay go'aan ma gaarin, ninka dhahaya de waa nin gafay. Saas oo kale baan looga qarsan karin waxgaradka iyo madaxyaweynta beesha Maxamuud Harti. Taladu meel bay joogtaa, guriga daaqada lagama soo galo. Dadkaasay taladoodu taalla, cid kalena hadal ugama furna. Who is qofkay hadal uga furan tahay oo ama oran kara marta hadda ayaanta dhawada mudaharaad ku dhacayeen waad ogeedeen Ceelbo nabadoon kullaq baa ugu hadaladkaa oo yidhi Puntland waa inay 24 saac goboladeeda nooga baxdaa, haddaanu doonana wuxuu yidhi waxaanu ku biiraynaa Somaliland. Meel waqooyi bari kusoo qaaday ma aragteen? Waa wada garanaysaa nabadoon kullaq, ninka garan kara garan kara. Micnihii in adeerayaal dadku cid waliba talay leedahay. Wiil yar oo maaragtay TikTok joogana reer masiirkood ma kaxayn karo, siyaasi boorsa watana ma kaxayn karo. Marka halas ixtiraam yaan saxayn baan waran.
Okay, waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Okay, waa mahadsan tahay. Ninkan baa abaarada soo fakfakanayay, bal u kaadiya niyo ninkan aan isdhaafiye. Horta ninkan niyow 5 daqiiqaan kugu xidhayaa. Anigu meesha aad ka socotid ma garanayo. Aryaa Geljiro ma joogtaa? Aryaa Geljire, Geljiro ma joogtaa?
War maranoo hadlayaad horta.
Ninkan mar kolba kolna iska seexa.
War horta inaad aflagaadada way reeban tahay.
Meesha Adigu
Adu bal midii gal haddaba haddaad magi siisay inaad marna iga qaadid ana intaa bilaadhisid inaad
Adigu ma reer waqo, adigu ma reer ma Puntland baa tahay mise waqooyi bari adigu?
hadalkaygaad ka dareemaysaaye haddaad magay siisay muiska gal adoo raalli ah.
Okay, 5 daqiiqaan kugu xidhayaa.
Ha, waa mahadsan tahay.
Shantaada daqiiqo dhegeyso, dhegeyso, 5 daqiiqaan akoonka kugu xidhayaa, shantaada daqiiqo la soco.
Jaqabsadee meelo badan buu isku qaaday oo maaragtay marna uu odhanayo waa topic maaragtay hadday noqoto dhaqan ma hadday noqoto tusaale badan buu soo qaaday, laakiin wax oo dhan baa iskhilaafayaba. Laakiin aniga aan ugu socdo maygii markii hore hor yaalay oo laga qaaday Hashim iyo dooda meeshii u socotay aan soo galay oo nin adeer waxay ahayd waxaa tiri Qardho, Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Sanaag baa ah. Anigu su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi waniyahow waan garanay inay intaa Puntland tahay, laakiin Sanaag inteebaa Puntland baan ku weydiiyey. Waxaa tiri intuu Harti ka dego, Harti intuu ka dego baa Puntland. Markii dambe aa soo qabsatayna waxaa aad iyo aad maaragtay aad u qodobaysato oo tiri Harti intuu ka dego Sanaag hadday tahay iyo doodii meesha taallay, dee in adeerow Harti meeshu dego hadday maaragtay Puntland tahay oo aad tunka soo saaranaysid, de marba af hano annaga hanagula hadlin. In adeerkii hadda meesha ka degay Wuxuu ku hadlayey iyo suu wax u dhigayey. Mar wuxuu soo qaadaa ismada hadalkooda lama maqli karo, mar waa la maqli karaa. Jaqabsade oo uu lahaa meesha dooda taalla ah deegaamadan, mar waa nin siyaasiya tunku kuma qaadan karo. In adeerow, Sanaag hadduu Puntland ka mid yahay intuu Harti ka dego iyo wax meesha yaalla maanta, de waxaan u malaynayaa anigu xitaa taa waxaad la maaragtay siyaasiyad ahaan waxaad ku fishalanteen oo doonaysid inaad meel kale, marna beel ha ka hadlin, marna siyaasi ha ka hadlin, marna maaragtay maamul ha ka hadlin. Xaqiiq meesha taalla waxaa weeye, waniga ma haddaad af maamul igula hadlaysid aan af maamul ka hadalno, haddaad af siyaasi ka hadlaysidna aan af siyaasadeed ka hadalno. Laakiin marna inaad maaragtay meeshii beel ahaan u qaadid oo dhaqan soo qaadid, marna aad maaragtay aad af maamul aad ku hadashid, taa xaq ma aha. Mar beel baad isku tilmaamaysaa oo waxaad leedahay deegaamadaada ka hadlaysaa iyo adigii saa u degan tahay. Mar af waxaad soo qaadaysaa dhaqan, dhaqankaasaa ka hadlay deegaankaas, dhaqankaasaan ugu dambaynaynaa. Mar waxaad soo qaadaysaa go'aanay beel qaateen. Marka wixii o dhan ba waxaad ka dhigaysaan maaragtay wax confused, waxbaad qasaysaan. War deegaankan aad ka hadlaysaan iyo saaad uga hadlaysaan iyo hadday siyaasad noqoto meesheeda weeye, waan ka wada doodi karnaa. Hadday beel tahay, beel ahaan baan uga wada hadli karaynaa. Beel markay noqotona dee waan ognahay, hadduu noqdo Maxamuud Harti, hadduu noqdo Siciid Harti, hadduu noqdo Maxamed Harti, waan ka doodi karaynaa. Laakiin wixii dhan intaad ku laaqdaan ama marba dhinac u dhigtaan, dee aan waxaan u arkaa taa in maaragtay khalada. Marka dooda aan kala saarno, anigu muhiimadeeda intaa un bay ahayd. Waxaan ku haystay Haashimna intaa un bay ahayd. Markuu yidhi Qardho, Burtinle iyo Gaalkacyo iyo Sanaag waa Puntland, oo anigu ku yidhi wade Sanaag tee baa ka hadlaysaa, inta Harti dega buu yidhi. Maanta waxa ka socda iyo dooda meesha taallana waa halkaa. Wade Sanaagta Puntland adigoo aad soo xumbaaraysid oo dhehaysid meeshan meeshaasay taallaa, marna aad beel u noqonaysid oo leedahay war dhaqankii saabay doonayaan, waxa dhaqankaan taageeraynaa, mar waxay yidhaahdaan baan taageeraynaa, oo ah wax ka soo horjeedo wax dhaqanka beesha meeshaa degta ay tahay. Marka dooda aan kala qaadno, anigu pointkaan xitaa su-aasha xitaa aan weydiiyey intaan bay ahayd, intaa bayna ku dhisnayd. War aan kala qaadno.
Waa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay Geelshiro, waa mahadsan tahay.
Waxa weeye horta waa mahadsantihiin, waa runtii ninkaas sheegay.
Ninka la yidhaaho Isug, isug. Hal mar isug. Salaame Khayrow, anigu ninka kaa horreeyey ma garanayo, ma fahmin.
Ha. Ha.
Khayrow, su-aashaan rabay waxa weeyaan, ninka kaa horreeyey anigu ma fahmin.
Haya.
Haddaad fahamteen idinka idiin taallaa, laakiin anigu ma fahmin. Reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari midkuu yahayna ma fahmin. I don't know, laakiin kolley adiga reer Waqooyi Bari anigu kolley ku fahamsanahay. Saqafayna reer nin reer Puntland waan u fahmay. Maqaaxidaa ku jirtaay.
Ninku waa nin sophisticated ah. Ha u kaadiya wax yar, ha u kaadiya.
Dulsarow, isoo qabo, waan soo noqonaya.
Okay, maqaaxida intaad ka soo baxaysid waxaan kuu siinayaa.
Goboladan dhulkan waxa weeye Sanaag intii Hartigu dego baa Puntland ahaan jirtay. Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo berigii gobolka Sanaag berigu Puntland ka mid ahaa, hadda kama mid ahaa. Ceerigaabo yaa dega? Soo Hartima dego, dee Puntland ma ahayn. Yow, ninkan doodiisu waa inay doodiisu iska hor imanayso. Waa nin doodiisu ay qabiil iyo mataqaanaa maamul qabiilaysan. War ninka la yidhaahdo reerkan aad leedahay waa Puntland, guddoomiyahoodii baarlamaanka lagu dul codeeyey. Guddoomiyahoodii baarlamaanka haddaad leedahay guddoomiyaha baarlamaanka lagu dul codeeyey lagula joogaa ukaadinaade.
Khayr Khayrow, Khayrow, weli shantii daqiiqo kuma siinin.
Ha.
Waxaan rabay mataqaanaa, waxaan rabaa mataqaanaa Geeljire.
Isii shantaa. Ha.
Geeljire ma reer Puntland ma reer Galmudug ba mise waa reer Waqooyi Galbeed?
Waniyu gel jire, wallahi ma garan, laakiin isagu macnaha si dhexdhexaada wuxuu yidhi, macnaha wuxuu la yaabay nimanka doodoodu la yaabay. Wuxuu yidhi doodiinu kuma salaysna reality, waxay ku waa bias weeye buu yidhi. Waxay bias ku tahay mar qabiil baa isku qaadaysaan, marna ninkaas waa reer, waxa weeye waa reer maxaa la yidhahdaa, waan malaynayaa reer Galmudug inuu yahay.
No, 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 anigu gel Waa reer Waqooyi Galbeed ama waa reer Galmudug, labadaasaan u malaynayaa mid inuu yahay.
Ha, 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 ha igu raagin baana magaciisa la yidhahdaa, ma garatay?
Hoggaadi mas-uul sanow, hoggaadi warniyo mas-uul sanow, Dood haddaa meesha ku weyday, doodaada ku haddaa aniga su'aalihii haysatidna, aniga su'aasha caadi anigu maygii hor yaallo markaan may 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 De waxaad ii fahmayn dee doodii baad qastay inaadeer intaan isku sheegno Haashim doodan anigu ka qaatay.
May, waanan ku fahmay. Ma maama waanan ku fahmay. May war Doodaadu meelna kuma caddayn.
Bal maqal hadalkayga may afkaada qabatay may masuusaro afkaa qab, laakiin haddaa anigay doonaysid opportunity baa haysataa.
Shan daqiiqo 5 daqiiqo ku siiye see afka kuu qabtay 5 daqiiqo
May taskiiro may dooda.
Taqaanin wariyo Puntland waxa ay tahay, annagu jaamacadeedaanu ka soo baxno waa naqaanaa. Annaga Puntland ha nooga dhigin inay jannada ka soo xagaa baxday. Waa maamul yar oo markii horeba reera samaysteen. Wal casrina maaha annaga hadda kule aayad maaha. Annaga Puntland aayad ha nooga dhigin, wal casri ha nooga dhigin. Waa maamul yar oo reera samaysteen. Reeruhu hadday isku fahmi waayaanna waxa weeye waa social agreement. Agreementigii waa jabay, waana lagu kala tegey. Ma reer baa reer Soomaali qabsan karaa? Maantada baan kugu idhi haddii waxa weeye Hirshabeelle xawaad la yidhahdo maba rabno, dee maba rabaanba. Puntlandta aad sheegaysid gebigeedaba anagu macaa magaceedaanu gadi karaa, iska da iyada magaceedaanu dowladda federaalka geyn karaa, oran karaa maamulkan magaciisu waa Forsel. Adna waxaad ka hadlaysaa Puntland baa dad dhisteene, waanu Forsel ka dhigi karaa. Inaanu Forsel ka dhignaanu ma doonaynaa oo magaca museum la geeyo, waayo adigu magaca ma lihid, magacan Puntland la yidhaahdo ma lihid adigu. Maadaama Puntland lagu kala tegey, Sanaag iyo Highland ka baxeen, Sool iyo Cayn ka baxeen, bari ay doonayso inay baxdo, Galmudug, gobolkan Mudug la yidhaahdo Galmudug ay u saxeexan tahay oo ilaa Buurtinle ay Galmudug tahay. Maxaa soo hadhay niyow? Gobolka Nugaal baa soo hadhaye. Ma gobolka Nugaal baa Puntland u taqaanaa? Magaca in la qaado oo federaalka la geeyo weeye. Ha, waa in federaalka la geeyo magaca oo la yidhaahdo maamul baa jiri jiray Puntland la yidhaahdo. Gobolkan Galmudug, Mudugna waa Galmudug, Sanaag iyo Highlandna waa waqooyi bari, Sool iyo Caynna waa waqooyi bari. Gobolkan barina waaba laysku haystaa, argagixiso iyo laysku haystaa dadkii gobolka ahaa, dadkii gobol oo Puntland kamaba taliso. Gobolkan Nugaalla waa tii maalinkii dhowto mucaarad ka soo degeen oo ay lahaayeen waqooyi bari baanu ku darsanaynaa, ammaanka iyaga Puntland ma qaadi karto. Maamul yaroo saqiiray baad ka hadlaysaa niyow. Adigu qabiil ahaan iyo hagbad ahaan iyo edab darra ahaan baad Puntland u tahay. Puntland wax kale kuma tihin. Ha, Puntland waxaad ku tahay edab darrada, Puntland waxaad ku tahay hagbadda, Puntland waxaad ku tahay waxa ay tahay oo aad taqaanid. Laakiin anigu kuma ihi waxaa Puntland.
Wallahi khudbada Xasan Sheekh Maxamuud dad badan neerfaha waa ku kicisay. Haddiiba meelo badan galgalay, hadduu maanta dhahay waxaan rabaa inaan la heshiiyo Axmed Islaan Axmed Madoobe oo Puntland aan la heshiiyo, muxuu 3 sano kaamil ula dagaalamaya? La'aana baasha dhaqaalihiya ku xirmatay, adduunka dhaqaalihii bixinaa wuu jartay. Hadda markuu taga adduunka inuu deyn ka soo qaatana waa shaqayn weysay. Baasha naclaabugtada kala wado, baasha farxisada qofka markii la keeno way shaqaynaysaa. Ma ninka hadda taagan maanta ololihii wuxuu ka dhex arkay inuu xildhibaanadii Somaliland ku qanciyo maxaabiist Laascaana idinku soo wareejinaa. Cirow adina xabadda meeshaada ka jooji, anaa baasha kuu keenaya. Firdhiyana kistiisaa la siiyey. Irir Soomaali kaarkooda si fiican u shaqeeyey. Marka haddiiba qarankii Soomaali la isku dhibaateynayo, raggii shalay calanka buluuga u dhibaatoonayo oo hiili hool lala garab taagnaa oo maanta Khaatumo la dhisay, war ninkii 15 sano meesha haystay gumaysiga ku haystay, xabadii Gooja Cadde ka dhacday la ogaa in wax rag u dhintay, abwaano u dhintay, waxaasoo dhan mala fiirina. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba taagan yahay gabdhaha loo keeno. Aqoonsiga Soomaaliya baa noqotay in isku dhibaateeyo. Baashi waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud dantiisi inuu ka dhex arkay. Mareexaanna meel cid loogu tago wuxuu taagan yahay xabadda markaa isku geliseen hajaa aniga Jubbaland, New Jubbaland waan iska dhaafay, waxaan haddaba la heshiin Axmed Islaam. Day Mareexaanna huba iskugu dhiibay, shaqo iska qabteen, rag aaqare u direen, madax badan waa qalalay. Xataa waxaa kaaga sii daray ummadaa barakacday. Hadda Laascaanood wixii ka dhacana Firdhiye intii qasab lagu saaray gudoomiyaha baarlamaanka loo xiray Faqashini oo nin Hawiye loo xiray, haddana gudoomiyaha laga dhigay nin Warsangeli oo maqaar saare. Baashi Warsangeli nafsadeeda waxay taagan yihiin maqaayadda ma shaqaynayso. Firdhiye nafsadiisa laba kontar waa dhaafi lahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuba taagan yahayba maamulka ayaa dhistay, nidaamka ayaa hagaagsaday, tartiib tartiibo gaari ugu dago. Waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo awalba wuxuu ugu qorsho ka damacsanaa waxay tahay inuu kula dagaalamo Puntland. Puntland waqooyi bari lagula dagaalamayay oo Khaatumo ahaan jirtay. Nimankan Gadana wixii laga qabanayay New Jubbalandna Axmed Islaama lagula dagaalamayay, heshiisaa la dhex dhigay, Kenya dhex gashay, dowlado kale waa la dhameeyey. Bal isweydii, haddii uu danta Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka ka dhex sheegay khudbadiisii uuba taagan yahay xildhibaan maxaabiistii Somaliland lasoo xaalmariyo oo hala siiyo gabdho qurqurux badan, haye 500 oo gabdhood lagu soo daro, haye Maxaabiista xidhan alaa gabar haddii la siiyo Dhulbahante la geliyelaya Qaatumo, gabdha qurqurux badan ha soo saaraan. Haye, maxaabiista ha lagu raaligeysiido, dagaalku qaboobo. Raggan laba qabiil oo isdagaasha keliya ma aha. Raggan dagaal baa lagu qabtay. Dad ehelada markay isdagaalaan ay xurguf dhex marto, qabiilo islaayeen ayaa gabdho kale guursadaan. Raggan maamulay ka socdeen la dhahayo Somaliland, nimankaana maamul Qaatumay ahayn. Raggan xabadaa lagu qabtay, dad bay laynaya, madaafiic ku garaacay, ummaday barakicinaya. Madaxweyne wuxuu leeyahay adig waxa Soomaaliya tin waa laga heshiiyaa, asi kursigaa u daran, kuraasta Somaliland ee magaalada Muqdisho u taalan u daran. Marka siyaasadii Xasan Sheekh Maxamuud waa sarifana waaye. Soo dhawaad asxaab meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.